U tartantay jagada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, waxaad u tartantay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad la taliya u noqotay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaba waxaad qabtay mabda'a Soomaali weyn. Xillimaad aamintay adigu mabda'a Somaliland?
Khilaafaadka hadda aad carabaabteen wax inaga iga horreeyey weeyaan, dee wayna dhammaadeen, waa la xaliyey.
Inta badan waxaa la arkaa qayb waxay ka yihiin Puntland, haddana cabasho badan bay ka qabaan. Soomaaliya ayay qayb ka yihiin, cabashay ka qabaan. Khaatuma ay sameeyeen, cabashay ka qabaan. Somaliland bay ku jiraan, cabashay ka qabaan. Doonista shacbigaasi waxay doonayaan muxuu yahay, Axmed Cabdi Muuse?
Dadku waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, diyaar bay u yihiin. Insha Allahu tacaala annagaan arrinta xaqiijinayna.
Adigu maxaad ku soo kordhinaysaa doorashadiisa sanadkan?
Xisbigan UCID wuxuu astaan u yahay midnimadii Somaliland, wuxuu astaan u yahay midnimadii Somaliland.
Ma laga yaabaa haddii doorashadani aad ku guuldaraysato ama aad ku guulaysan weydo inaad Somaliland ka hulashado dhinaca Soomaaliya aad u leexdo?
Horaa Soomaalidu u tidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac.
Somaliland tan maanta oo dhan aynu ka sheekaynayno xuduudkeeda inteebad u taqaanaa, musharax? Barnaamijka Masraxa Siyaasadda oo uu toddobaadkan uu marti ku yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, ka daawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV habeennimada Khamiista ee Jimcuhu uu soo galayo, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha sagaalaad ee sannadkan 2017-ka, saacadda Bariga Afrika markay ku beegan tahay 9:45 habeennimo.